Sharciga baro. Biri waa la baxayaa. Bulshadiya dhulkeena. Yaynu baahi tiraynaa.
Waa cadow jibiyaal, waa canaad suuliyaal iyo jiil carbis dheeraada u mariya cimrigaabinta argagixisada ku qaangaartay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan.
Bulshadiya dhulkeena. Ka ilaalina baha. Ninka been la tahayo. Waxaa tahay barkuumata.
Geesiyaashan damiirku faray inay gacanta ula tagaan maatadooxayaasha khawaarijta.
Kulan wacan wanaagsan khayrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, dagaalada laga soo sheegayo gobolka Canfarta iyo gobolka markaasi Tigreega u dhexeeya ayaa la sheegayaa in gobolada u dhexeysa ayaa dagaalka laga soo sheegayaa u dhexeeya. Waa qalad.
May, dowlad deegaanka bilow.
Dowlad deegaanka bilawa.
Dowlad deegaanka bilow, xaaladihii iyo kacdoonka dowlad
Ayaa intaas ka jir, iska jir.
Ay dhimala waa jira.
Kulan wacan wanaagsan khayrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, kacdoonada faraha badan ee ka dhashay magacaabista Mustafa Cagjar uu sameeyey ama goboladii ama deegaanadii cusbaa oo la magacaabay oo dadku inta badan ay diideen. Yaa ku qancay, yaa se diiday? Waa soo qaadan doonaa. Banaanbaxyo ka jiro, taayarooda weli la gubay, jidadkoo kale xiran, Mustafa Cagjar oo xaalad jahwareer ku tahay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada laga soo sheegaya gobolka Canfarta iyo Tigreega. Maxaa ka soo kordhay faanadii military Ethiopia, xaggay kala marayaan? Dhammaan arrimahaas oo dhan aan falaqeyn doonaa. Barnaamij shargareey meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibka Frogod oo raba in arrimahaas wax ku weydiiyo. Frogod, barnaamijka soo dhawa marka koowaad. Marka labaad waxaan ku hormaraynaa arrinta dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar wuxuu magacaabay ismaamul magaalo dhowr ah, wuxuu magacaabay intaas 100 ku dhow oo degmooyin ah. Intiiba waa laysku haystaa, qolo walba geeni u qor. Beelaha ogaadeen nooc walba ay leeyihin waa qaylinayaan. Waxaa qaylinaya beesha Dir, nooc walba ay leedahay, Isaaqa qaylinaya, cid aan qaylinayn ma jirto. Maxaa marka qaldan? Sayse noqon kartaa xaaladan? Yaa usoo dhiibay Mustafa Cagjar?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo dhex tuuray waa xaalad jahawareer ah wey, waa xaalad aan laga fiirsanin wey, waa xaalad jeebadda ugu jira weeye madaxweyne Mustafe oo uu qorshe siyaasadeed uu ka lahaa wey. Wuxuu afkiisa ka sheegay oo uu boostiga ku soo qoray in beelahay wadadegaya dowlad deegaanka Soomaalida qaar ay sadbursi heleen, qaarna haddii ebehe kuusama ogol yahay ayna waxbaba ku haysanin dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin arrintaasi afgobaadsi bay ahayd, waxna kama jirine. Asagaa sadbursi iyo maxaan ku dhahay wuxuu sameeyey doorkan iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay inuu dadkii Soomaaliyeed uu cadaawad dhex dhigay oo uu kala fogeeyey. Waxaa jira in gobollada dowlad deegaanka Soomaalida dadku Soomaalida ay wada deganaayeen, gobollo waxaa jira iyo beelo waxaa jira weligoodba ee ku duudsi ama maxaan ku dhahay lagu duudsiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, kuwo uu asaga gobolkiisa ay kow ka tahayna uu sadbursi maanta u siiyey. Waana midda dadka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba ay diidan yihiin. Ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Iley ee la dhihi jiray dadkuu laayey, ninkaasuu dadku laayey. Tusaale ahaan haddii degmo laga soo qaado ay ku nool yihiin, maxaan ku dhahaa, 20,000 ay ku nool yihiin, hadduu uu laayay 2,000 oo ka mida dadkii degmadii way degan yihiin, dadkiina weli way dhalahayeen, deegaankoodiina waa tabtay. Laakiin maanta Mustafa Cagjar waxa weeyaan 20,000 degmo ay ku nooshahay ayuu dhulka la jaray oo xuquuqdoodii iyo qorshahoodii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen buu maanta duudsiyey. Sidaa daraaddeed haddii laysbarbar dhiga dunuubta uu galay Cabdi Iley iyo Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar baa maanta ka dimba badan oo ka munaafaqsan oo ka wixisan ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Iley ee inta badan aan ka hadli jiray. Deegaanada sida weyn ama beelaha sida weyn haddii eebbahay kuusama ogol yahay xuquuqdoodii uu duudsiyey ee maanta u baahan in ma garanaysaa dal iyo dibadba intay ka hadlaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay xuquuqdooda inuu istaagaan, waxaa ka mid a gobolka Afdheer iyo beesha Cawlihan baa kow ka ah. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahay, dadkii degi jiray gobolka Jeexdin ee la duudsiyey ee beesha Bahgari baa yaallaba ka ah. Waxaa ka mid a beesha Ree Amaadir oo ah beesha ugu ballaaran ama beelaha ugu ballaaran dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyagu laftigooda wax xuquuqa iyo wax quman iyo wax gobol oo ay leeyihiin midna aan ku jirin. Intaasoo idil markii lasku reebo deegaano kale oo dadku, maxaan ku dhahaye, ay awal horeba ku ahaayeen isku dulsaar ku ahaayeen, ayuu wuxuu ka dhigay, ma garanaysaa, gobollo oo awal horeba gobollo aan u qalmin buu gobollo ka dhigay. Waxa weeyaan wixiisan marka Mustafa Cagjar waa munaafaqad loo soo dhiibay wey, munaafaqad loo soo dhiibay.
Oo lagu yidhi dadkaadii iyo deegaanadii aad ka soo jeeday adigood u nasab sheeganaysay ku bahdil oo waxa weeye ku kala fogey oo ummadda ku kala dil unbuu maanta Mustafa Cagjar la yimid. Wuuna ka dembi badan yahay maanta Cabdi Iley. Cabdi Iley dadka laynaya dhul waa la helaa, laakiin dad lama helo. Xuquuqda maanta deegaanada antiriya ka maqan iyo siduu u duudsiiyey iyo munaafaqada iyo hagardaamada wax la soo koobi kara ma aha. Wuxuu ka hadlay oo uu sheegay in beesha Ogaadeen si guud ahaaneed iyo beesha Direed ay ma garanaysaa inay xuquuq ahayn, oo hadda ka hor ay xuquuq badsadeen beelaha Ogaadeen. Beelaha Ogaadeen laftigoodii buuna haddana kuwii iyaga Ogaadeenka dhexdiisa uu sheegayay ayuu haddana u kala qabyaaladeeyey oo qaarkood ku fadhiistay sida gobolka Jeexdin, sida Afdheer, deegaanada uu ku fadhiistay gobolkii iyo gobolka Jarar iyo deegaanadu ka soo jeedeen uu sadbursi u sameeyey oo uu qoomaaliyey. Marka waxa weeyaan Mustafa Cagjar waxyaabaha uu dhigay ee taariikhda gelaya wax la iloobi doono ma aha, waana wax taariikhda gelaya weeye. Nin walbana maalin buu ceelka karkaarkiisa ku taagan yahay. Marka waxaan leeyahay inkasta oo maxaan ku dhaha waxgaradka siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda gobolka Jarar ayna ku waafaqsanayn, anigu mar walba cadaaladdan ka hadlaaya, ayna ku waafaqsanayn oo ay diideen xuquuqdooda in la siiyo gobolka Jeexdin iyo gobolka maxaan ku dhaha haddii Eebbe kuusama goliya Afdheer, ay arrintaas soo jeediyeen, haddana ninka diiday ee ma garanaysaa barnaamijka qabyaaladda iyo qurunka iyo ninjeclaysiga ka dhex wada beelaha Ogaadeen gudahooda ka dhex wada waa Mustafa Cagjar iyo ninka lagu magacaabo maxaan ku dhahay Ina Hurre wey. Labadaa nin ee munaafaqada ku heshiiyey ee qaraabada dhow ee qaarka dambada maxaan ku dhahay qaraabada ka ah, qaarka dambe qaraabo ka yihiin inaad la socotaan in kale mooyaane. Ninkan waa nin heer Cagjara, ninka lagu magacaabo Ina Hurre. Marka waxa weeyaan waxoodu way isku laban yihiin, waa laba nin.
Micnaha waa dad xidid ah.
Waa dad xidida wey. Labadaa nin oon deegaanka laga qabanin, oon Ogaadeen laga qabanin, oon beelaha aan soo sheegay aan laga qabanin, Ogaadeenna ma islaaxahayo, meel lama gaadhahayo, xuquuqdoodiina wuu duudsiyey. Itoobiyadii lala dagaalamayay in Cagjar baa ka daran munaafaqada iyo siduu Ogaadeen u kala jabiyey iyo siduu maanta colaadda u dhex dhigay iyo sidii bahasha mahadhada ah uu kala fogeeyey ina Cagjar iyo Ina Hurre. Labadaa nin waxa weeyaan waa in sidaa loo ogaado weeye, waa in ummadda Soomaalida dowlad deegaanka ku dhaqan ay kasoo horjeesata weeye. Marka waxyaabuhu ku dhaqmaya waxaa ka mid horaa fiiri Ina Shide oo lagu tirinayo beelaha Direed inuu asagu madaxdooda ka mid yahay ayaa u doodayoo lahaa war maxaan ku dhahay Afdheer iyo Jeexdin iyo dadkan way dulman yihiin, xuquuqdooda sii. In Cagjar baana diidanaa iyana Hurre. Meeshuu ina Shaale idinku doodahayay, dadka dowlad deegaanka Soomaalida la hadlahayaaye, Ina Shaale idinku doodahayay, ina Cagjar iyo ina Hurrena ay diidan yihiin. Munaafaqada meesha laga soo minguuriyey iyo qorshahana waan garanaynaa, waan isla ognahay. Laakiin waxa weeyaan nin walbaba maalin buu ceelka karkaarkiisa ku taagan yahay. Ina Cagjarow waxa weeye waan ogaan doonaa, taariikhdaana ku xusi doonta, waana kaa hadli doonaa, barnaamijyo badan oo life ana waan kaa qaban doonaa. Munaafaqadii iyo waxa weeye iyo cuqdadii kugu jirtay unbaadna caddaysatay.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka xaaladeeda waa kacsan tahay, warar badanna waa kaa siin doonaa hadduu la yiraahdo. Wararkeena dambena ayadoo sidaan ka duwan ayaa ku daawan doontaa. Ethiopia iyo Eritrea xaaladeeda ugu dambeeyey iyo Canfartii Tigreega meesha la kala maraya noo dulmar annagoo barnaamijka soo gabagabaynayn.
Goniow, meeshaasi waxa weeye nimankii la oran jiray TPLF gebi ahaanba waxay galeen koonfurta ee gobolka Tigreega ee in dhawaalaba dagaalka uu ka taagnaa ee khilaafka uu ka taagnaa, guud ahaanba gacantay ku dhigeen. Wax allaala wixii magaraysaa maamul aha ama ciidamo halkaa ka joogayna way kala direen guud ahaanba. Maxaan ku dhahay deegaanada halkaa ka jira xaaladdu haddii Eebbahe kuusama ogol yahay waxay gacanta u gashay TPLF, ay gacanta u gashay TPLF-na bayaan ay soo saartay. Waxay sheegtay hadda wixii ka dambeeya inay deegaankooda uu xor yahay, ayna u jahaysan doonaan sida Itoobiyaanka kale loo xorayn lahaa, waa sida hadalka u dhigeen, oo dhanka Addis Ababa iyo maxaan ku dhahay ay u jahaysan doonaan. Magaalada Addis Ababa, Gooniyo, waxaa ka socda shirar waaweyn baa ka socda, shirarkaasi oo laisku barbardhigahayo haddii uu dagaal ka bilowdo maxaan ku dhahay oo lala galo maxaan ku dhahay TPLF iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Waxaa la tilmaamay haddii TPLF dagaal lala galo in ay Etoobiya ku jabayso oo meeshaasi ay kala kulmayso jab iyo naasabeel ay kala kulmayso. Waxay kaloo sheegeen in ciidamo aad u fara badan oo Tigree iyo isugu jira Eritrean ay ka midaysan yihiin inay Addis Ababa qabtaan, maalmo gudahood bayna ku qabsanayaan. Nimankii Faana la oran jirayna godadkay ka soo baxeen. Xaaladda dalka Etoobiya guud ahaanba lama saadaalin karo, waxaana la filayaa in maalmaha fooda nagu soo haya Abiy Axmed xilka ilan ma tirinhayo kama tegahaye inuu dagaal ku qaadi doono gebi ahaanba maxaan ku dhahay waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Ethiopiana sideedaba waa la ogyahay meeshay ka burburto waa waqooyiga dalkaasi Ethiopia, waana meesha haddii Eebbahe kuu samoogolya haatan la saadaalinaya inay mar kale ka burburto ama isbeddel uu ku yimaado oo gebi ahaanba Ethiopiyadan isa saaran ee qobtolka ah ee ummadda Soomaaliyeed tii weyneyd iyo tan maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalidaba dhibaatada ku ah in ay gebi ahaanba isbeddel uu ku imaan doono, isbeddelkaasoo ah in qowmiyad walba ay xorriyaddeeda qaadato iyo in ma garanaysaa ay noqoto Waxa la yidhahdo confederation, oo ah in dowlad deegaanada dalkaasi Ethiopia la awood siiyo oo qolo walbaba, ma garanaysaa, federaalka ayna waxba ka sugin, oo lasugu yimaado baasaboorka iyo wasaaradda arrimaha dibadda in lasugu yimaado, oo qolo walba xilliga ay doonaan ay goosan karaan, sida maxaan ku dhahay wadamada qaarkood ay kalo yihiin, in barnaamijka laga soo saaro. Waana barnaamij laga shaqaynayo weeye. Oromadii waxay la timid farqalal ay la timid gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, waa tan hadda isku taagtay dalka Eritrea, waa tan isku taagtay Djibouti, waa tan isku taagtay Soomaaliya. Marka xaaladdu waxa weeyaan, gooniyow, lama saadaalin karo, waana ogaan doonaa bal meesha ay xaalku iyo qorshaha uu ku dambeeyo. Laakiin waxaad ogaataa mar walbaba khataraha Ethiopia kasoo jejeelay, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida nin masiiba ah oo lagu magacaabo Mustafa Cagjar uu maanta hogaaminayo, haddana dowlad deegaanka Soomaalida ma moodid in ay u diyaar garoobeen isbeddelka weyn ee kasoo socda gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia.
Frogad, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij ergareya meel fogaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.